Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta waxa uu si rasmiya u qabsaday shirkii toddobaad ee golaha dhexe ee xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, iyadoo uu shir guddoominayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Intii shirku socdayna waxaa halkaasi lagu doortay islamarkaasina ay goluhu u codeeyey hogaanka golaha dhexe iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, iyadoo guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ay u doorteen Maxamed Jaamac Warfa, halka guddoomiye ku-xigeenkana loo doortay Cali Maxamed Cali, halka xogayaha golaha dhexe ee isla xisbiga Kulmiyena loo doortay Mustafe Maxamed Yunis Waxdadka, halka xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiyena loo doortay Ibraahim Axmed Raabi, iyadoo cod caqlabiyada lagu ansixiyey xubnahani maanta la doortay. Sidoo kalena intii shirku socday waxaa halkaasi lagu doortay guddida fulinta oo ka koobnan 25 xubnood. Bilowgii horena waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo isagu furay shirkani, waxaanu tilmaamay ahmiyadda shirkani u leeyahay hagidda iyo sidoo kale siyaasadda xisbiga Kulmiye, waxaanu yidhi:
Maanta si ay u kala horeeyaan, marka hore waxaynu dooranaynaa xogayaha xisbiga, kabacdina waxaynu dooranaynaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha xisbiga golaha dhexe hogaamin doona 5ta sane ee soo socota. Waxaynu ansixi doonaa marka intaa la doorto ku xiga guddigii fulinta. Saddexdaa howlood baynu maanta geli doonaa haddii la yidhaahdo siday kala horeeyaan. Xubnaha sharafta leh ee golaha dhexe, xogeyaha xisbiga oo ahayd xoog jago loo tartami karo oo xulideedana inuu soo jeediyo qofkii loo xulo guddoomiyaha loo xilsaaray, sharcigu u xilsaaray guddoomiyaha xisbiga. Markii aan eegay talo badanna sameeyey, waxaan soo jeedinayaa oon u soo jeediyey xilkaa inuu qabto 5ta sane ee soo socda Mudane Ibraahim Axmed Raabi. Xubnaha sharafta mudan ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye, waxaan ka codsanayaa inay ansixiyaan magacaabidda Ibraahim Axmed Raabi inuu noqdo xogeyaha guud xisbiga Kulmiye 5ta sane ee soo socda. Intii oo kale gacantaa taagto, gacan dhaqsada, gacan dhaqsada. Waaya, unanimous baynu ku qaadnay, hambalyo. Waxa iyaduna aynu ansixin doonaa maanta waan soo jeedin doonaa shir guddoonka golaha dhexe oo ka kooban guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Waa jireen dad badan oo u sharaxnaa iyo qaar in badan soo kaambeyngelinayeyba, laakiin sida Kulmiye inta badanoo caadada markii la iswaraystay, la isku noqnoqday, waxa la isku qanciyey saddexda magac ee sheegi doono oo horena u soo hayay xilkaa. Waxaan doonaya inaan u mahadnaqo, halkan uga mahadnaqo Cabdiraxmaan Dheere, Xildhibaan Cabdiraxmaan, oo in badan kaambeynka ku soo jiray, hawshaana soo geliyay juhdi badan, hase yeeshee aan ka codsaday inuu arrintaa maanta u daayo guddoomiyaha hadda xilka hayo oo iga aqbalayna waanu mahadnaqaya. Waxaan codsanayaa saddexdii shir guddoonkii hore ahaa, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyihiin halka yimaadaan. Waxay la tahay wejiyaal idinku cusub ma aha: Maxamed Jaaq Warfaa, Cali Caliyow, Maxamed Cali, labadii Cali baa lagu celiyay, Cali Caliyow iyo Mustafe. Marka waxaan soo jeedinayaa inta ogool Maxamed Jaamac Warfaa inuu noqdo guddoomiyaha golaha dhexe 5ta sane ee soo socdayna gacan taagaan. Waxay la tahay waa la isku raacsan yahay, unanimous. Dejiya, waa mahadsantii. Inta ogool ku-xigeenka inuu noqdo 5ta sane soo socda guddoomiyaha golaha dhexe Cali Caliyow gacantaa taagto. Waa unanimous. Xogayaha golaha dhexe 5ta sane soo socda Mustafa Waxdi oo in badan soo jooga.
Dhankooda iyagana waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ku hadlayay afka xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale Samsam Cabdi Aadan, wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda ahna xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, iyo mas'uuliyiin kale.
Shirweynaha waxaa loo diraa guddi qabanqaabo iyo shir guddoon, halkaasay martaa. Shirkan toos waxaa uu shir guddoomiyaa guddoomiyaha xisbiga Ayaa uu shir guddoomiyaa ilaa inta laga dooranayo guddoomiyaha ku-xigeenka iyo xoghayaha golaha dhexe.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, waxaanu tilmaamay.
Naga dhexeeya ama waxa qore aasaaskeennu yahay waxa weeye inaynu ilaalinno midnimada xisbiga. Golaha dhexe waa hay-adda labaad ee hoggaamisa xisbiga. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa xubnahan golaha dhexe shirkoodii ugu horreeyey maanta oo halkan fadhiyo. Waxaan kaloo aad iyo aad u soo dhoweynayaa xubnaha guddiga fulinta ee iyagana maanta halkan lagu ansixiyey. Waxay
Waxaynu samaynay waxa weeye wixii Kulmiye lagu yiqiin, waxa weeye waa hambalyeynaa. Waxaynu isku dardaarayna waxa weeye xisbinimada inaynu ilaalinno oo sidaa aynu sharafta leh, magaca leh ee aynu ku doorannay xubnihii innagoo aan buuq iyo hadal jirin. Waxaan aad aad u hambalyeynayaa dadka ka soo qayb galay ee golaha dhexe. Waxa weeye waxaynu isku dardaaraynaa xisbinimo.
Dambeyntii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka mahadnaqay xilkani loo magacaabay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Jaamac Warfaa iyo Cali Maxamed Cali iyo Mustafe Maxamed Yunis, xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaana yidhaahdeen.
Waxaa ii sharaf ah in mar labaad la ii doorto guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan mahadnaq aan la soo koobi karaan uga jeedinayaa xubnaha golaha dhexe ee ii doortay mar labaad inaan u noqdo guddoomiye. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Mudanayaal iyo marwooyinba, aad baan idinku mahadnaqayaa inaad mar labaad noo doorateen shirguddoonka, aad noo soo ducaysaan in Ilaahay 5ta sannadood soo socota nagu waafajiyo. Waad mahadsan.
Karaameeyo sidaa noo karaamayseen, hambalyo ayaanu idin leenahay shir guddoon ahaan.
Gabagabadii munaasabadda shirkani toddobaad ee xisbiga Kulmiyena waxaa soo afmeeray islamarkaasina soo gabagabeeyey madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Gobonimo, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.